Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Waynu soo marray intaa inuu nabiga la salaamo intaan la yidhahdo. Walyaqul ha yidhaahdo allahuma falyusalim cala nabiy ha salaamo sala allahu alayh wasalam. Walyaqul markaa kadibna ha yidhaahdo allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Waidaa kharaja hadduu baxana falyusalim cala anabiyi. Haddana way la socotaa, saliga wuu la socdaa. Waad baxaysaa masaajidka, waad ka baxaysaa, falyusalim cala anabiyi, nabiga ha salaamo sala allahu alayh wasalam. Muxuu kaloo ku dari? Walyaqul ha yidhaahdo allahuma acsimnii min ashaydaani arajiim. Lafdigan kii hor waa ka duwan yahay. Allahuma acsimnii, ilaahu iga ilaali, min ashaydaani arajiimi, shaydaankii la fogeeyey ee naxariista ilaahay laga fogeeyey ilaahu iga ilaali, sidaa ha yidhaahdo markuu baxaayana. Wa fii riwaayati ibni Khusaymata wa ibni Xibbaan walyaqul ha yidhaahdo allahuma ajirnii min ashaydaani arajiimi. Allahuma allah yow ajirnii iga kori, min ashaydaani arajiimi, shaydaanka la fogeeyey ilahu iga kori. Cadow kasta oo dhan, cadow kasta oo dhan wax kaa difaaca iyo waxaad uga dacwooto iyo waxaad kaga gaashaamato wuu leeyahay, laakiin shaydaan maxaad kaga gaashaaman? Sidaaba shaydaan maxaad kaga gaashaaman? Yaad uga dacwoon? Yaad muxuu ahaa yani kaa sasabi sasabaad kaama yeelahayo. Nin cadowgaaga ah haddii oo ku dili rabaa haddaad tirahdo ninga maxaad ii dili, war waxaan ka qaado oo iska kaydaa haddaad tidhahdo, laga yaaba inuu ku daayo. Laakiin shaydaan isagu kaama yeelahayo, wax walba haddaad siisa kaama yeelahayo. Hadday suurtagal tahay inaad wax siin karto wey. Cidda kaa reebi karta waa Ilahay bas. Ilaahay keligiis baa shaydaan kaa celin kara. Allahuma allah yow ajirnii, ilaahu iga koriya oo min ashaydaani shaydaanka arajiim ee la fogeeyey. Ducaaun aakhira, duco kale. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey bisanadin xasanin can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yihi idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka midkiin markuu soo galo, qaala ha yidhaahdo acuudu billahi, qaala oo qaala yidhahdo idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka markuu midkiin soo galo, markuu midkiin masaajidka soo galo oo qaala uu yidhaahdo acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim. Qaala wuxuu dhahayaa shaydaankii, qaala wuxuu ihi raawigii, qaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam faidaa qaala dalika, arrinkaa haddii uu yidhaahdo qofku, qaala shaydaanu, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa xufida waa la xifdiyey minii aniga, qofkan kada waa layga xifdiyey saa'ir alyowm, maanta o dhan, maanta o dhan waa layga xifdiyey, maalintaas oo dhan fursad kuu heli maayo shaydaanka, maalintaas oo dhan fursad kuu heli maayo. Oo waa yahay maan khayrka uun ag taagnaado soomo naftaadi xaggeed geysay, ina anafsa la amaaratun bisuu, hada naftaadi baa kula xidho mid kaleeta ah oo shaydaankaba maarata saaxiibkeeda saas wey. Acuudu waxaa ma ahaa wakaas ha yidhaahdo markii uu idaa anahu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida masaajidka can nabi sal lahu anahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida masaajidka hadduu soo galo qaala kii yidhaahdo nabigu acuudu waan magan galay billaahi ilaahay allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhi wejigiisaan magan galay alkariimi ee wanaagsanaa, wa suldaanihi awooddiisaan magan galay alqadiimi ee horraysay, min ashaydaani alrajiimi baan ka magan galay shaydaankii la fogeeyey. Qaala wuxuu uhi nabigu faidaa qaala hadduu yihahdo dalika arrinkaa, qaala shaydaanu xufida minii waa layga xifdiyey saa'ira alyawmi, maanta oo dhan waa layga xifdiyo. Xakamo xakamaa la gelinaya shaydaankii ku iqweyn lahaa ee ku baadiyeyn lahaa, xakama intii la geliyo yuu meel kuu soo mar uusa helaynin. Taqdiimu rijli alyumna, lugtii midigta ahayd oo la horraysiiyo, taqdiimu rijli lugtii oo horreysa alyumna midigta ahayd cinda dukhuuli marka la gelahayo, markaad masaajid gelayso inaad lugta midigta horraysiiso, walyusraa in lasoo horraysiiyo cinda alkhuruuji markaad baxaysana bidixda aad soo horraysiiso, bidixda soo horraysiiso markaad baxayso. Rawaa alxaakimu wasaxaxahu wawaafaqahu dahabiyu can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda can Anas bni Malik radia allahu canhu anahu Anas kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda min asunati sunada waxaa kamida, sunadii nabiga waxaa ka mid a idaa dakalta haddaad gasho almasjida masaajidka haddaad gasho an tabda'a inaad ku bilowda birijlika alyumna lugtaada midigta inaad masaajidka soo horgeliso, wa idaa kharajta haddaad baxaysana an tabda'a inaad bilowdo birijlika alyusraa lugta bidixda inaad hor bixiso, lugta bidixda inaad hor bixiso. Sidaas baa sunadii kamida. Saas udhi jibaad. Salaatu ragcatayni taxiyata almasjidi qabla aljuluusi, intaada fadhiisanin masaajidka inaad laba ragcadood oo taxiyatulmasjid aad tukato.
Fafi saxiixayni can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka hadduu midkiin soo galo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intuusan fadhiisanin horteed laba ragcadood ha fadhiisto, ha tukado. Xataa law kaana alimaamu cala almimbari, xataa haddii uu imaamku uu mimbarka ku taagan yahay, khudba uu akrinayo, jumcada uu khudba akrinayo. Wa fi saxiixayni ayضa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, wanabiyu sala allahu alayh wasalam yakhdubu, khudba akrinayo, annaas, dadka uu khudba akrinaya, yowma aljumcati, maalin jumca. Faqaala wuxuu yihi: asallayta ya fulan, hebelow ma tukatay? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: qum, kaco, farkac ragcatayni, laba ragcadood kac tuko. Marka xataa imaamku markii uu taagan yahay khudba akrinayo waa tukanaysaa. Marka rawaa Muslimun fii saxiixi, wuxuu ku wariyey can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaaa Sulayk Alghadafani, ninkaas Sulayk la yidhahde reer Khadafaan ayaa yimid yowma aljumcati, maalin jumcaa, wa rasuulullahi, rasuulka sala allahu alayh wasalam, yakhdubu, khudba akrinayo. Fajalasa, waa fadhiisto. Faqaala lahu, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi: yaa Sulayku, Sulaygow, Sulaygow, qum, istaagoo, farkac, tuko, ragcatayni, watajawaz, weliba gaabiyo, fiihimaa, fudaydi. Uma qaala wuxuu yihi: idaa jaa axadukum, markuu yimaado midkiin, yowma aljumcati, walimaamu yakhdubu, imaamkuna uu khudba akrinayo, falyarkac ragcatayn, laba ragcadood ha tukado, walyatajawaz fiihimaa, ha gaabiyo laba ragcadoodoo khafiifa ka dhigo. Altabkiiru ila asalaati wasafi alawal, in loo soo dhaqsado, loo horay loo yimaado, ila salaati, salaadii, wasafi alawali, safka hore, safka hore iyo salaada in loo soo dhaqsado oo horay loo yimaado. Inaguna hadda imaamka iyo ma'muumka, imaamka iyo muadinka basa yaa masaajidka iman, waa cidlo cidlo sooma. Markaa kadib waxaad arkaysaa markaas safka dayacnaantiisa, ilmaha yararka oo safkii hore galahaya oo dadka gadaal ay ka imaanayaan, dad ilma aan salaadba ku waajibin, yar yar oon soo weysaysanin oo la garanayo salaadba inaanan ka ansaxaynin baa safkii buuxin oo maaragtay kugu hor ciyaarahaya. Markaa adigu gadaal kaga timaado kugu soo jeedsan oo ayagii feer iskala daalahaya oo halkan kale hardamahaya ayaad muxuu ahaa safka iska buuxin. Kuwaas hadda safkay ku jiraan innagaa kusoo dhisinay sooma markaas. Atabkiru ila salaati wasafi lawal. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: law yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi nidaai, aadaanka waxa ku sugan oo fadli iyo ajri ah, wasafi lawali, safka hore waxa ku sugan oo fadli iyo ajri ah, uma lam yajiduu, aynan helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi. Dadka hore haddii safka hore waa ma hadda inaan lagu dayaa ficnaan lahayde, ninkii yidhaahda safka hore qofkii gala 2000 baa la siin, ya 2000 oo shilin baa la siin safka hore ninkii soo gala. Waxaan hubaa in masaajidka uu buuxsami lahaa, safka hore la isku layn lahaa. Ya marka uma lam yajiduu, aynan helaynin, ilaa an yastahimuu caleyhi, inay ku qurcaystaan mooye, lastahamuu, way ku qurcaysan lahaayeen oo way qori ridan lahaayeen, anaa geli iyo anaa geli, kolba kii qorigii soo baxo ayaa hore geli lahaa. Walaw yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, dhaqsashada waxa ku sugan, dhaqsashada salaada loo soo dhaqsado, hadday subax tahay salaad kastaba wey fi tahjiir. Inta badan hijaarka waxaa la dhahaa boqolaha ama salaada subax kalihitaankeeda. Walaw yaclamuuna maa fi tahjiiri, hadday og yihiin kalahaada waxa ku sugan, boqolaha waxa ku sugan, dhaqsashada salaadii loo soo dhaqsado waxa ku sugan, lastabaquu ilayhi, way isu kala degdegi lahaayeen. Walaw yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi lcatamati, waxa ku sugan cishaha, iyo wasubxi, salaada subax waxa ku sugan oo ajri iyo thawaab iyo khayra, la atowhumaa walow xabwan, gurguurad mooye haddana si kale ku imanaynin, gurguurad bay ku imaan lahaayeen. Innaguna waa caajisantah, hurdadii madaxa ku yar weyne wakaas. Wa cinda Anasaiyi bisanadin xasanin can Ilbara bni Caazibin radia allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: ina Allaha alle iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala asafi almuqadam, safka hore ayay u ducaynayaan. Waalmu'adinu, mu'adinku, yukfaru lahu, waa loo dhaafahayaa, bimaddi sawtihi, sawdkiisa dherarkiisa, sawdkiisa dherarkiisa ayaa loo dhaafi. Mu'adinka intuu codkiisu gaadho intaa in leeg baa loo dhaafi. Waa camal uu qabanayo sooma, camalka uu qabanayo. Hade berigii hore mikrafoon la'aan bay ahayde, intuu mikrafoonka haddana intuu mikrafoon gaadho ugu dar marka, leanna codkiis baa meeshaa gaadhay. Waa nimco Ilaahay uu siiyey soomaha inuu mikrafoonku meel kasta fog gaarsiiyo codka, saas wey. Wlmuadinu yukfaru lahu, waa loo dhaafiyo, bimaddi sawtihi, sawtkiisa dherarkiisa loo dhaafi. Wayusadiquhu, waxaana u rumaynhaya o markhaati u noqonhaya, man samicahu, qofkii maqla, man samicahu, qofkii maqla, min radbin, wax qoyan hadduu yahay, wax qoyan, wayaabisin, wax angegan hadduu yahay.
Ayaa u markhaati kacahayo inuu mu'adin aha, aadaamahayo, dadka khayrka ugu yeedhahayo. Walahu waxaa u sugnaaday oo kaleeto dheeri ah mithla ajri man sallaa macahu, inta la tukata ajrigeeda ajri leegna wuu leeyahay. Ya masaajidka imsa kusoo tukana marka qaarkood masaajidkeenu kasoo yaryahay, ya 200 ma gaadhaya wa ka inta masaajidka kusoo tukata in la eg ajrigeed buu mu'adinku helaya. Haddaadan adigu niyada iska xumaynin oo mu'adinku uusan niyadiisa iska hadlaynin, waxaasoo barwaaqa oo ajriya ayuu leeyahay. Hebelow ka cadaam iyo hebelow ka cadaam ya maarata lasku daraama sooma. Marka wa kaa ajri mu'adinka ajrigiisa saas wey. Wlmuadinu yukfaru lahu, waa loo dhaafaya bimadi sawtihi, wayusadiquhu waxa uu rumaynaya man samicahu wixii maqlay oo min radbin wax qoyan oo daaqii iyo geedihii baa u maqlay, wayaabisin wax angegan, walahu mithla ajri man sallaa macahu, dadkii la tukaday ajrigooda ajri legna waa leeyahay. Taqdiimu lxufaadi, xufaadii oo lasoo hormariyo, taqdiimu lxufaadi dadka qur-aanka xifsan in la hormariyo, walfuqahaa'i in la hormariyo dadka cilmiga garanaya, fiqiga garanaya, ila safi lawali safka hore in loo mariyo, ila safi lawal safka hore inay maarata loo hormariyo, khalfa alimaami imaamka gadaashiisa. Hadda innaga kii qur-aan yaqaanay dadku ugu dambayn, kii kale ee fiqi garanaya ee wuxuu salaada ka garanayana wuu ugu dambayn. Yaa soo hormaraya? Caruurtii iyo intii aan garanaynin baa horay iyo safka hore gelaysa. Imaamku haddii ay salaadu ka jabto wax xallin kara meeshii ma laha, oo ama uu isxasuusto inuu maaragtay uusan weyse qabin uu isxusuusto, cid bedeli karta oo ku daba xigta ma laha. Waa ilmo yar yar iyo dad aan muxuu ahaa caamo aho aan salaada si loo xaliya baan garanayna. Marka nasiib darra sooma markaas dadkii qur-aanka yaqaanay iyo dadkii maaragtay fiqiga yaqaanay oo salaada wax ka garanayay inay dadka ugu dambeeyaan, dadkii kalena inta usoo horeeyaan waa dhibaato. Fa fii saxiixi Muslimin can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu ui qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: liyaliinii ha igu soo xigsadaan minkum xaggiina ulul axlaami, dadka caaqiliinta ah, dadka garashada leh, dadka waaweyn waxgaradka ha igu xigsadaan. Yayna carruurta iyo majaaniinta iyo dadka waalwaalan iyo dadka igu xigsan iyo carruurta. Wanuhaa ha igu soo xigsadaan kuwa caqliga leh, ulul axlaami dadka yani baaliqiinta ah, ulul axlaami dadka baaliqiinta ah iyo wanuhaa kuwa garashada leh ha igu xigsadaan. Oo kuwaasi maxay samaynayaan? Hada nabiga sala allahu alayhi wasalam salaadan uu tukanayay baranayaan. Ninku markuu caqli leeyahay, ninku nin qof baaliq ahoo weyn markuu yahay, nabigu siduu u tukan jiray buu garanhayaa, markaasuu nabigii buu ka tacliimhayaa. Marka qofka imaamka ku xigsadaayo salaaddii buu ku tacliimhayaa wey. Liyaliinii ha igu xigsadaan minkum xaggiina ulul axlaami kuwa baaliqiinta iyo wanuha kuwa caqliga leh, uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga, halaatan saddex jeer ba arrintaa nabigu yihi. Wa iyaakum wahishaati alaswaaqi, waxaan idinka digahayaa masaajidka markaad joogtaan sida suuq oo kaleeto inaad ugu qaylisaan, suuqa qayladiisa oo kaleeto inaad masaajidka la timaadaan, kaasaan idinka digahayaa. Taswiyatu sufuufi, sufuufta simitaankeedii, sufuufta in la hagaajiyo, sufuufta in la hagaajiyo. Marka masaajidka la yimaado qof walba meeshu doona inuusan iska istaagin ee safafta in la hagaajiyo. Yaa hagaajin safafta? Imaamkaa hagaajin, oo mu'adinkaa hagaajin, oo ma'muumiinta hagaajin, oo qof walba iska xilsaari safka, qof walba ayaa iska xilsaari safka. Ko fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay. Faaqbala calayna rasuululahi baana soo qaabilay sala allahu alay slam biwajhi, wejigiisa ayuuna soo qaabiliyo. Markii uu meeshii uu salaada ka geli lahaa uu istaagay ayuu dib noo soo jaleecay, biwajhi buuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu ihi markaa kadib: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya. Wax la toosiya waa la yaqaana soomo, salaada toosiya, sufuufta toosiya, wataraasu isu dhajiya. Waa laba arrimood: toosin oo safkii la toosiyo iyo taraasi in laisku dhajiyo. Labada qof ee isgarab taagan inay dhinacisa saaraan, maaha inuu udhaxeeyo maaragtay inuu ruux istaago oo walba tarta intuu saa u kala qaado sidii halkaashaysa uu maaragtay ya uu taraha uu kala fogeeyo, ama hal godlan sidaad uu taraha kala fogeeyo maarata saas oo kale. Wuxuu ihi: aqiimuu toosiya sufuufakum, sufuuftiina, wataraasu isu dhadhajiya waay. Fa inii araakum min waraa'i dahri, anigu waxaan idinka arkayaa gadaashayda, anigu waan idinka sii jeedaa soo maha, isla mar ahaanta waan idin arkayaa wey. Wa fii riwaayati lahuma can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sufuu haga suwuu sima sufuufakum, sufuuftiina sima, fa ina taswiyata asafi, safka hagaajintiisa iyo simidiisu, min tamaami salaati, salaada dhamaystirkeedii weeyaan. Safka oo la hagaajiyaayo waa salaada dhamaystirkeedii. Safka haddii la hagaajin waayo maxay tahay marka? Waa min nusqaani salaati waay. Salaad naaqis oo jajaban oo feedhaha laga hayo oo muxuu ahaa Wada xanuunsanaysa iyaynu tukanaa, soo ma iyaynu tukanaa salaad sakaraada ayaynu tukanaa. Warawaa alimaamu Axmed bisanadin xasanin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aqiimuu toosiya asufuufa, sufuufta toosiya, fainamaa tasufuuna waa safataan bisufuufi almalaa'ikati, malaa'igta sufuufteedoo kaleetaad safataane. Waxaaduu isku aadiya bayna almanaakibi, garbaha isqaabiliya, garbaha isqaabiliya. Meesha safka laga simayo waa garbaha, garabka garabka usaar. Waxaaduu bayna almanaakibi, manaakibta isqaabiliya garbaha. Wasuduu jufa oo awda alkhalala, duldulaalka. Duldulaalka waa xaggee? Waa labada qof meesha udhaxaysa, meesha iyadaa awda oo dhinac saara weeye. Waliinuu fii aydii ikhwaanikum, dadka idin simahaya ee ama imaam ah ama mu'adin ah ama qof kaleeto kamida ma'muumiinta kamida ee idin simahaya, gacantiisa u dabca. Waliinuu u dabca fii aydii ikhwaanikum, walaalihii gacmahooda u dabca. Walaa tadaruu, ha ka tegina furjaatin duleel lishaydaani, shaydaanka meel banaan ha uga tegina. Waman wasala safan, safka qofkii xidhiidhiya, wasalahu Allahu, ilaahay baa xidhiidhinaya tabaaraka watacaala. Qofkii safka xidhiidhiya ilaahay baa xidhiidhinaya isagana. Waman qadaca, qofkii gooya, ya waman qadaca, qofkii gooya safan, safka qofkii gooya gaar isu taaga, ya qadacahu Allahu, ilaahay baa goynaya. Ma arkaysaan arrintaa halis waay. Waxaad ogaataa qofkii gaar isu taagow oo aan safkii xidhiidhininow, oon qofkii kale ee garabkaaga taagnaa aan dhinac saarinow, qofkii safkii gooyey inaad tahay. Safka haddaad goysana ilahay baa ku goynaya. Marka arrinta halis weya, hala iska ogaada. Rawaa albukhaariyu can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qala, nabigu wuxuu uhi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina hagaajiya, fa inii anigu araakum, waan idin arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkaygaan idinka arkaa. Wa kaana axadunaa, midkana wuxuu ahaa, haddaan asxaabada nahay, yulziqu kii dhajiya mankibahu, mankibkiisa, bimankibi saaxibihi, ka kale ee garab taagan garabkiisu ku dhajin jiray, wa qadamahu biqadamihi. Fiiri, dadku ayagaa issaxaya someer. Nabigaa saxay, wuu saxay, wuu saxay, way saxmayaan. Marka uma baahna maanta haddaba waxaynu u baahannahay inaan mar kastaba war soo durka aan dhahno imisaa istawo iyo taqaarabuda laynagu haya someer. Marka wakaas wa mankibahu bimankibihi wa qadamahu biqadamihi buu midkaana ku dhajin jiray midka kale. Cadamu lkhuruuji min almasjidi bacda alaadaani ila licudrin. Fafii saxiixi Muslimin can Abi Shacsaa Almuxaaribiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa ra'aa, uu arkay rajula nin oo yajtaazu gudbahaya almasjida, masaajidka ka baxahaya, khaarijan, yajtaazu lmasjida, masaajidka gudbahaya, khaarijan xawliya mid baxaya, bacda alaadaani, aadaanka gadaashiis. Faqaala, wuxuu yihi: amaa haadaa, kaasoo maartaan, faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu caasiyey. Ninkan Nabi Maxamed buu caasiyey. Sababta ku caasiyena waxaa weeye markii la aadaamay kadib uu masaajidka ka baxaya. Hadda qofka haddii ay kaadi hayso, hadduusan weyse qabin, haddii maarata daruuraadka ay jiraan, ha, laakiin qofkii aan intaa aan u baxaynin looma ogola masaajidka inuu ka baxo. Marka mar hadduu aadaanka uu dhaco. Cadamu lmuruuri bayna yaday lmusalli, inaan la mari karin qofka tukanaya hortiisa. Fa fi saxiixayni can Abi Juhaym radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: law yaclamu lmaaru, ka marahaya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, musalliga hortiisa, maadaa calayhi, waxa korkiisa oo dembiya, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaaga, 40, 40 ayaa khayran lahu, uga khayr badnaan lahayd, min an yamura bayna yadayhi. Marka waa in la iska ogaada dadka maaragtay tukanaya hortooda. Dadka tukanayaana waa inay sudro dhigtaan oo ay maarata wax isku gudbaan. Haddii kaleeto dadku miyay uxanibnaanayaan? Waa un ka fogaanayaan. Cadamu nashdi daalati fi lmasjidi, masaajidka inaan laga yahdin karin wax, inaan laga yahdin karin. War tusbaxaygi yaa arkay aan la dhahaynin, war yani mobilkayga yaa arkay, war xoolo dhumay yaa arkay, lama dhahi kara masaajidka dhexdiisa. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: man samica, qofkii maqlay, rajula nin oo yanshudu, yaahdinhaya, daalatan, baadi, fi lmasjidi, masaajidka ka yahdinhaya, falyaqul, ha yidhaahda qofkii maqlaaye: laa raddaha allahu calayka, alla kuuma soo celiyo, faina almasaajida, masaajidi, lam tubna, lama dhisin, lihaada, masaajidka lama dhisin sidaa iyada ah. Cadamu lbusaaqi fi lmasjidi, masaajidka inaan candhuuf lagu tufa karin. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fii saxiixii ku wariyey, can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan buu arkay xaaka, fi lqiblati, qiblada ayuu ku arkay, masaajidka qibladiisa ayuu ku arkay xaaka ku dhegan. Faxakahaa, nabigu waa xoqay oo biyadihi, gacantiisu ayuu ku xoqay. Wa ru'ya, waxaa la arkayoo karaahiyatahu, nicitaankiisii baa la arkay. Marka uu nabigu xoqahayey wejigiisa karaahiyadii ku taallay iyo qalbigiisa ayaa karaahiya. Wa ru'ya, waa la arkayoo karaahiyatahu, karaahiyadiisii, lidaalika, arrinkaa uu nacahayey, Iyo wa shiddatahu calayhi, siduu u nacahayay ayaa wejigiisa laga arkay. Wa qaala wuxuu uhi markaa nabigu: ina axadakum midkiin idaa qaama hadduu istaago fii salaatihi fainamaa yunaajii wuxuu la faqahayaa rabbahu, rabbigii buu la faqahayaa. Midkiin hadduu istaago oo salaad tukanayo, rabbigii buuba la hadlahayaa. Ee falaa yabzuqanna, yuusan ku tufin, fii qiblatihi, hortiisa yuusan ku tufin, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi, ha ku tufo dhankiisa bidix haddaan laga jirin, aw taxta qadamihi, haddaysa gogol iyo maarata hadda sida masaajid ay yihiin oo kale uusan ahayn weeyaan. Soo ma uma akhada wuxuu qaaday markaa kadib nabigu darafa ridaa'ihi, maradiisa fiideeda ayuu saa u qabtay. Fabazaqa, markaasuu ku tufay fiihi, wa radda bacdahu bibacdin, maradii ayuu saa isugu celceliyey markaa, radda bacdahu calaa bacdin. Qaala wuxuu yihi: aw yafcal haakada, haddii kale sidaa ha sameeyo. Marka innaga sida keliya hadda nala gudboon waxaa weeye inaad muxuu ahaa maradaada ama cumaamadaada inaad saa intaad ugu tufto aad maaragtay saa ugu jabiso ood maaragtay dushaada ay saaraato. Ama kuma tufi kartid masaajidkii dhan midig ama bidix iyo uma tufi kartid, qiblana uma tufi kartid. Marka arrinta kuu furan waxaa weeye inaad maradaada ku tufto. Wa fii riwaayati nasaa-i can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aa rasul lah wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam nukhaamatan buu arkay xaako oo fii qiblati lmasjidi, masaajid qibladiisa ku taalla. Faqadiba nabigu waa cadhooday, xata axmara wajhu, ilaa wejigiisa uu ka gudutay. Faqaamat waxaa istaagtay imra'atun haweeney min alansaari, gabadh ree ansaarada ayaa istaagtay. Faxakathaa, way xoqday, wixii bay intay wax soo qaaday bay ka goysay. Wajacalat waxay gudagashay, wajacalat waxay yeeshay makaanahaa, meeshii ay maarata ay ka xoqday ayay xaluuqan khaluuqan bay marisay, khaluuqan cadar bedelkii uu mid ku tufay candhuuftii ayaa iyadoo cadar inta soo qaaday bay cadar marmarisay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ma axsana haada, kaa maxaa ka wanaag badan, wanaag badana. Macnaha bedelkii ay ka bi'isay candhuuf ka bi'isay, hadday iyadu udug wax udgiye ay samaysay, kii ku tufayna uu ku tufay muxuu candhuuf iyo wasaq uu ku tufay, maxaa ka fiican badan gabadha waxay samaysay? Wixii bay meesha ka bi'isay, haddana masaajidkii bay udgisay, sooma? Marka arrin wanaagsan bay samaysay, fiican badana waxay samaysay gabadhu, saa ayuu yihi maartay. Marka hadda waxaad moodaa masaajidda aynu joogno inaan gabdhuhu ay inay yimaadaanba ay ceeb tahay, inay gabdhuhu ay yimaadaan oo dumarku ay yimaadaan ay ceeb tahay. Hadda masaajidkan wax gabadh ahoo nagu taxan ma jirto oo darsiga aan akrinayna ku taxan, wixii un xaafadaha codkeena uu gaadhaya mooye. Hadday gabadhu intay meeshaa hadda soo fadhiiso masaajidka dhexdiisa ay kitaab soo kala innagana inaga baxsanayna oo qurayga iyo muxuuha ama iyadaaba ceeb u arkaysaa. Gabadhaha wixii wax aksanayo oo raba inay maaragtay darsiga wax ka qayb qaataan ha yimaadaan masaajidka oo ha ka qayb qaataan darsigan kada socot maaragtay wax aksashadiisa. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama.